Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee dalka oo ay ugu horeeyaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalada ka socda deegaanka Cali Saahid ee ka tirsan gobolkaasi Togdheer, iyo sidoo kale xuska 18-ka Mey oo uu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan uu sheegay inaanay jirin sharci ku qasbaya muwaadiniinta Somaliland inay ka xaadiraan munaasabadaha iyo xafladaha ay caada ahaan xukuumadda Somaliland qabato. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo saaray war-saxaafadeed dheer oo uu ku soo qoray bartiisa Facebooka. War-saxaafadeedkan oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ah ee Sahan ayaa u dhignaa sidan: Maalinta 18-ka Mey ee 2023-ku waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 32aad ee la soo noqoshada qarannimada Somaliland, taas oo ay dadka Somaliland 18-kii Mey 1991-kii ay ku yagleeleen dowladnimadan maanta 32 jirsatay, iyada oo uu saldhig u ahaa heshiiska midnimada deegaanada iyo dadka reer Somaliland ee ku shiray magaalada Burco, halkaas oo ergooyinkii si wada jir ah u soo saareen baaqa asaaseedkii qarannimada Somaliland 5-tii Mey 1991-kii. Xisbiga Waddani, ayuu yidhi guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu u taagan yahay ilaalinta qarannimada Somaliland, midnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland, taasoo ku timi tala wadaag iyo rabitaanka dadka, kuna sii jiri karta tala wanaagga iyo rabitaanka dadka. Waxaannu ka xisbi ahaan ka soo hor jeednaa dhammaan wixii xadgudub ah, weji kasta oo ay leeyihiin, iyo in shaqaaqooyinka iyo colaadaha abuurma loo adeegsado xoog iyo sidoo kale ismuquunin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadalkiisa sii wata waxa uu hambalyo u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo ciidamada qaranka meel kasta oo ay joogaan. Waxaanu dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani uu farayaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan in qof kastaa xuska maalinta qarannimada uu maamuuso uuna ka qayb qaato sida ugu habboon ee uu awoodo. Waxaanu hoosta ka xariiqay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan inaanay jirin sharci ku qasbaya muwaadiniinta reer Somaliland inay ka soo xaadiraan munaasabadaha iyo xafladaha ay caada ahaan xukuumaddu qabato. Qof kasta waxaa u bannaan inuu ka maqnaado ama ka qayb galo munaasabadaha haddii la siiyo milgaha iyo maamuuska qarannimo ee xisbiga Waddani ka mudan yahay goobtaasi. Xisbiga Waddani waxa uu ku baaqayaa, ayuu yidhi guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, in la joojiyo colaadaha Laasacaanood ka aloosan iyo shaqaaqooyinka ay ugu dambaysay tan maanta iyo shalay ka taagan deegaanka Qabri Gorod iyo deegaanada kale oo dhammaantood ku yimid siyaasad xumida iyo qorshe la'aanta xukuumadda talada haysa, ayuu yidhi guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu guddoomiye Xirsi war-saxaafadeedkiisa uu ku sii daray: Waxaan ugu baaqayaa nabad iyo wadahadal, iyadoo laga baaqsan karayey dhibaatada lixaadka leh ee dhacday iyo dhiigagga badan ee daatay. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: Dhammaan dadka reer Somaliland waxaa inoo ballana ilaalinta dhaqanka, anshaxa guud iyo diinteenna suuban, isku haynta dadka iyo dalka, iyo sidii aynu u xaqiijin lahayn rajada shacabka. Waad mahadsantihiin. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga Sahan.